Bismillaah walxamdu lilaahi waxdah alladii laa ilaaha illaa hu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyin bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2019 ama 27kii bishii sideedaad 1440, waxaa halkan idinkala hadlaya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac Indha Cadde oo ku jira jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa, isaga iyo Cabdiraxmaan Diyo, sanadkii 11aad ee xadhig dhaafa, iyada oo la sii daayay dadkii la kiiska ahaa oo dhan, hayb ahaana loola hadhay. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaana igu kalifay inaan kelmaddan idhaahdo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo cadaadiska nagu habsaday. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, "Waxaad qarsataaba way ku qarsadaan." Waxay kale tiraa Soomaalidu, "Doqoni gun baan ahay bay ka xishootaa." Waxaana kelmaddan u bixiyey tacaddi iyo tilmaan. Haddaba Somaliland waa beelo isku tegey, waxayna ka unkantay isku tanaasul iyo tawfiiq iyo wadaag. Waxaase soo baxay aargoosi qabiil, haybsooc, sadbursi iyo kala xigsi. Loomana sinna qaanuunka iyo power sharinga ama saami qaybsiga. Tusaale ahaan, annagu waxaan ka koobnayn dhalinyaro fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ah, waxayna noqdeen dadka dowladaha kale loo dhiibay iyo dadka jeelashan buuxaaba cidda aan ahayn reer Sheekh Isxaaq. Waa inta la sii daayay dadkii nala midka ahaa, dadka nala midka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ayaa annaga magacii argagixisada oo dhan dusha lanaga saaray, marka laga reebo 15 dhalinyaro ah oo beesha Arab ah oo ku jira Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan lasoo xiray. Haddana isagiina sheekhiina wuxuu tacaddi loo geystay awgeed ayuu cisbitaalka ugu jiraa oo caloosha ayaa laga qalay. Iyada oo markii hore lasii daayay iyagana ayaa ay ka dabaciyey, kaas oo sheekha cadaawad fara badan u hayay, welina wuu ka laalaadaa. Haddaba waxaanu ku hadhnay aniga iyo Cabdiraxmaan Diyo oo keliya. Wixii nala mid ahaa ee nala kiiska ahaa misku waaranka aanu dhan ee beesha waa la wada sii daayay. Annagana waxaa la yidhi waa reer Awdal ahaan ayaa lanoola hadhay. Intaa 21kaa sano ee aan xidhannahay, wax xaqa iyo wax xuquuqa midna lanooma ogolaan, mid wadaninimo iyo mid aadaninimo toona. Matalan, tusaale ahaan, intaasiba anigu dhaawac baan ahaa, lamana wax dhakhtare layma geynin. Waxaana dad Soomaalida u caada ahayd haddii qofka berri la dilayo in caawa lasii dhergo. Somalilandse waxay soo kordhisay inay qofka silic ku disho, ay silic ku disho. Dad kale oo reer Booramahaana halkan way ku dhinteen, way ku dhinteen. Dhinaca kale haddaan ka hadlo power ama saami qaybsiga, waad ka wada dheregsantihiin. Waxaase cadaalad darrada kordhiyey waa xisbiga Kulmiye oo xidhay meelihii garsoorka iyo cadaaladda. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha gudaha, jananka booliska, jananka nabad sugidda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo guddiga cadaaladduba dhammaan hal reer ayay kasoo wada jeedaan, waana isku hay. Madaxweynuhuna wuxuu yahay mustambeed ayuu madaxweynuhuna u yahay. Waana meelaha laga maamulo ama laga soo agaasimo dembiyada, lagana xidho, lagana furo. Run iyo been midkay noqotana waxay intaasi soo gudbiyaan ayay ku qasban tahay dowladda inteeda kale inay qaataan. Reerna cadaalad ma simo, waxaanay iska qanjiirsanayaan hoosta marka beelaha kale la xukumayo. Wasiirka cadaaladduna wax alla waa qolof, dhammaan waa laga wada hoos saaray. Hal garsoore ma xukum ma keeni karo, mana eryi karo. Wuxuu meesha u taagan yahayba ma garatid. Waxaana dadka laga keenaa gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, iyaga oo leh hay-ado garsoor oo isku filan. Qaanuunka dalkuna wuxuu dhigayaa in qof walba meesha uu gefka ka galay ee lagu qabto lagu maxkamadeeyo. Kulmihiise intay soo qaadaan ayay halka ay ku xidhaan ku xukumaan, ay ku maxkamadeeyaan. Waxaana laga qariyaa in goob fagaaro ah lagu xukumo qofkaasi. Jeelka Hargeysa ayaa wuxuu noqday maxkamad, waana mid aan dhicin ilaa iyo gumaysigii ilaa Siyaad Barre. Waxaana la yaabaa oo tusaale ahaan mar lagu xukumayay dhalinyaro reer Boorama Wuxuu ku dacweeyey xeer ilaalintii guud, xeer ilaalin ku-xigeenkii guud, oo uu yidhi dadkani waa dad reer Awdal ah, argagixisano waxa noogu filan inay magaca reerkaa yihiin, magaca reerkaa ay yihiin. Dadka qaarna waxbay qaraabo yihiin Indhacade. Dadkii meesha joogay ee garsoorayaashii iyo midna ma hadal. Dhowr qof oo dadkii dhegaysanayoo loo soo daayay ahaa qaraabaha ayaa kacay oo qayliyey. Si jees jees ayuu garsooruhu yidhi, u kaadi, u yarkaadi, u yarkaadi oo doodaada wado. Waxaanay noqdeen dadka laga soo qaado, askarta soo qaadaysa, baadhaha loo dirayo, garsooraha xukumaya, xeer ilaalinta ku rida, inay hal beel noqdaan. Taasina Muuse Cali Faruur waa tii uu ka cabanayay waqtigii Siyaad Barre ee uu yidhi kolka hore askari buu ahaa kaalaydii hore, markii xigayna kabaryeerigii kiiska maamulay ee keliya uma lahaadeen qurur kiis kurgooye ahi macnaa gabaykii baana wada hayn, laakiin wuxuu ka inay dad isku beel ah, isku haybay ay dad xukumayaan oon dad oo cadaaladi aanay jirin. Imagana dhammaan tii ayaa socota. Dadka Isaaqa looma ogola in gobollada kale la geeyo oo lagu xukumo. Haddaba waxaa mas-uul ka ah tacadiyada iyo dulmiga xisbiga Kulmiye. Beesha Isaaqna uma dhammaan. Waxayna ku faani jireen xisbiga Kulmiye markii ay kursiga usoo alamiiteynayeen ay doonayaan inay xukunka qabtaan, waxaan nahay xisbigii SNM kaas oo ka dagaalamay cadaalad darro, cadaalad darro. Waxayse noqdeen ciilqabayaal ka faa'iidaysanaya xukunka, godobna u reebaya beesha Isaaq, fogeynayana beelaha kale. Oo marka ay hadhadlaan beelaha kale yidhaahdeen xukunkii saami qaybsigii baana waxba ay sheegaan, waxay soo faqaan xabaalo oo macnaheedu tahay idinkaa dadkan laayay, waana la idinka argoosan doonaa, waana nooc gumaysiya. Wixii shaqaale iyo dheef ahna iyagaa isku shubtay, waxayna la baxeen jeegaan. Jeegaantu ma taqaanaa waxay tahay? Jeegaantu waa karoos dheer, waa qalooc dheer oo marka roobka oo aada u da'aya ayay ku dhalataa, waana nuxuus. Mar alla markaasu roobkii istaagaa, meesha ay sidaa isku taagtana way qallashaa. Haddii ay wax nafleeya ku taagana uu bukoodaa. Waxaas waa nuxuus. Nuxuustaasay la baxeen oo yidhahaan jeegaan baa. Haddaba haddaan kusoo dhowaado dulucda kelmaddan, waxaan dhammaysanay 10 sano oo xadhig dhaafa oo ay ku oo kayra qaanuun ah oo ah rabitaanka xukuumadda Kulmiye. Markii aan maxkamadda sare u dacwoonayna, wuxuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ku yidhi odayaashii iyo garsoor iyo looyaradii, nimankani khayra qaanuun bay ku xidhan yihiin, haddaan xukunana waxay helayaan magdho fara badan. Hase ahaatee dowladdu diyaar uma aha arrinkaasi. Waxaan doonayaa inaad maxkamadda, inaad madaxtooyada tagtaan ood halkaa ka dacwudaan, kiiskana maxkamadda sidaasaan kaga saaraya. Madaxtooyada lafteedu waa tii aan ka dacwoonanay ee aanu lahayn waxaanay nagu samaysay. Waxaanan ka koobnay, waxaana khasab nagu noqotay aniga Cabdiraxmaan Diyo inaan dhammaysano 20 sano oo ay dowladda Kulmiye ku doodaysay inaan xidhnaano. Hase ahaatee markii ay dhammaadeen 20kii sano oo aan islahayn xorriyaddiina ayaad helaysaan, waxaa lana yidhi waxba idiinma hayno, waxba idiinma hayno ee waad ku jiraysaa. Salaadiintageedii odayaashiina albaabada ayaa laga xidhay. Maxkamad iyo cid meel kastaana way la hadli weyday, annagana meel lanama geynin. Imagana waxaa kala badh ah sanadkii 11aad oo aan ku jirnaa xarig dhaafka. Haddaba waxaan fariintan halkan uga dirayaa odayaasha, dhallinyarada, xuquuqul insaanka, madaxda xisbiyada, culimada iyo waxgaradka iyo cid kasta oo ay khusayso arrinkani ayaan halkan uga diraya. Kow, odayaasha beeshaysa waxaan leeyahay, waxaad tihiin salaadiintii, cuqaashii beesha. Dadka waxaan samaynayaana waa dadkii aad ka mas-uulka ahaydeen. Haddii beele leeyahayna ceebta cidda madaxa loo saaraya waa idinka. Haddii laydin yidhi waa dembiilayaal nimankani, waxaanu ku go'naa in lanoo saaro guddi ka kooban shanta beelood ee Somaliland, gafka iyagana tuurta lanoo saaro Oo aanu haddii wax intan maaha in ka badan inagu xukumayso waanu ogolahay, haddii kalena tacadiga lanaga daayo iyo jirdilka. Waxaase meesha ka baxay kalsoonidii maxkamadaha Somaliland iyo mistaaqiyadoodii, maxaa yeelay lama arag maxkamad wax xukuntay oo madaxweynihii meesha haystay yidhi waxba kama jiraan ee waxaan doonaan samaynaya, oo uu ka tallaabsaday garsoorkii. Waxaanay wargelintani tahay inaydaan odhan hadhow inamada iyadu maanaan ogeyn waxay samaynayaan, laakiin aad hadda gacanta ka qabataan oo dembiga ay faraha kula jiraan haybsooca iyo argoosiga aad ka joojisaan, si hadhow, haddii kale hadhow waxaa la odhanayaa beesha Isaaq oo dhan baa u dhammayd. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaad tihiin xooggii ummadda, xooggii ummadda iyo dadka isbedelada sameeya, diidana xumaanta, iyo dadka dambarsada haddii ay taageeraan xumaan, waayo odayadu waa bil dhacday, berreyna iska tegayaan. Waxaanu lahaa abwaankii Soomaaliyeed: "Cuqubaba halkii lagu galay caw ka hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhan." Dulmigana waxaa ka dhasha waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin sida abaaraha, roob yaraanta, cudurrada iyo aafooyinka kale. Mana rabin inay noqoto jeelka Hargeysa sidii Jeel Ogaadeen oo kale inuu noqdo. Waxaanan sugaynaa codkiina. Laba, madaxda waxaan falaysa ama gabadfalkan samaynaysa, waxaan ognahay inaad carruurta nagu korsataan, biilna naga dhigateen, guryana naga dhisateen. Haddaba haddii aad carruurtii idinka dareertay oo aad naga tanaadeen, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaaye, isla xishooda ayaan leeyahay. Saddex, dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxaan leeyahay, waxaa mar kasta dowladda Somaliland ku andacootaa oo ay odayaasha iyo salaadiinta u taga u sheegaa in gaalona haysato, gaar ahaana dowladda Ingiriiska. Mana garanayno dembi aanu ka gallay dowladda Ingiriiska. Haddii ay jirtana hana soo maxkamad hana soo saarato oo hanagu dacwdo. Taasna waxay annaga noo tahay alibi iyo witness, maxaa yeelay kuwiina haystay baa leh, kuwaasaa idin haysta. Waxaanan filanaa inaad beesha dhexe la samayseen alliance, aanad isgarab taagaysaan political revengeka ay samaynayaan iyo argoosiga qabiil ay samaynayaan, inaad ku garab taagantihiin. Annagana lanoo isticmaalay indirect trade slavekii hore u dhammaaday in annaga lanoo isticmaalayo. Oo waxaanan rabnaa inay caddayso ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Theresa May arrintani iyo waxay nagu haysato, sheegtana waxay godobtan uga gelayso beelaha kale. Afar, odayaasha beelaha daafaha iyo madaxdooda waxaan leeyahay, waxaad tihiin dadkii matalayey beelaha darifyada ee lasoo doortay ama dhaqanka u ahaa. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: odayo haloosi gabay iyo riyo qaylo daayey, labaduba reerkoodii way gabeen. Waxaanaan ognahay inaan Somaliland ixtiraamin milgaha iyo sharafta ay leeyihiin salaadiintu, ulana dhaqmaan sidii siyaasiyiinta, iskuna dayaan inay jeebka ku ritaan oo ay karaamada ka qaadaan. Haddaba waa inaad u hadashaan dadka aad mas-uulka ka tihiin xaqooda iyo xuquuqdoodaba, si aanay dhallinyaradooda idinka hoos bixin, gaarna ugu tashanin, dhibaatooyinka jirana kala xisaabtantaan dowladda. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, haddaad u joogtaan meesha afkiinna waa wax la gartay, haddaad se matashaan ummad oo ummad idinsoo doorashay, waa inaad u hadashaan. U hadla idinma lihi qof dembiile ah, idinmana lihi u hiiliya, laakiin waxaan idin leeyahay u hiiliya qof dembilaawo ah oo dulmano ah. Waxaase idin leeyahay oo u hiiliya, waxaanse idin leeyahay qof la dulmiyey oo lagu tacadiyey u hiiliya. Tusaale ahaan, dadka RRU-du ka soo qaado Borama, Sool iyo Sanaag, ragga iska daaya, dumarka iyagoo qaawan bay soo qaadaa, waxaana dharka lagaga daba keenaa Hargeysa ama CTU da meeshan la yidhaahdo, oo iyagoo oo qaawan la keenay. Waxaana ku dhacday oo qaar fara badan ay carruura ay ku dhex dhaleen Qaarna imika jeelka Gabiley ku xidhan yihiin iyagoo carruurtii ay ka dhimatay, qaarna ay ku dhex haystaan. Qaanuunka aad madaxda ku tihiinna ma ogola, bini aadanimaduna ma ogolo. Marka maxaad meesha ka joogtaan? Kuwa la midka ana marka uur laga helo ama ee lasoo baadho, waxaa la yidhaahdaa qaanuunku ma qabo, waana khayru sharci, waana la sii daayaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay, mar haddii madaxdii aan dooranay iyo odayaashii ka soo bixi waayeen inayna horkacaan oo xaqii gobolnimo iyo saamigii beelood midnaba ay keeni waayaan, waa inaan u guntannaa sidaan u xaqiijin lahayn arrinkaa, dulmigana iskaga kor qaadi lahayn, una burburin lahayn aragtida Kulmiye ee ku dhisan quursiga, qabweynida, qabyaaladda, sadbursiga iyo kala xigsiga iyo cadaalad darrada. Hadraawi baa waxaa laga hayaa in gabayadiisii ninkuu yidhi "Sinaan mayno", adna diid sarrayntiisa. Abwaantim caddana waxaa laga hayaa "Nimaan dowlad baa Xamar fadhida, ha u durmaantuman." Sidaa awgeed dowladda Hargeysa ma joogto, Kulmiye ayaana beele ka dhigay, Kulmiye ayaana beele ka dhigay. Ee nin walowba beeshaada ku tasho. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dibadda waxaan idinka codsanaya, maadaama aanu ka kala nimid beelo kala duwan oo jeelka ay ka buuxaan dad kala duwan oo beelo kala duwan, waa inaad ka furtaan dibadda maxkamad nooga furtaan, siiba Heeg, maadaama lanagu haysto aragti lanagu haysto oo aan u cadibanahay Soomaali nacayb iyo aragti qabiil iyo argoosi qabiil. Halkana lama ogola, maxkamadna lama ogola, ee waa ku jiro. Number 5, culimada Somaliland iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey caddaynta diinta iyo bayaaminteeda. Caddaynta diintana waxaa ka mid ah u gargaaridda madluumka iyo in daalimka gacanta laga qabto. Maanta waxaan ka cabanaynaa dulmigii ugu weynaa oo ah xadhig dhaaf 11 sano qof la iskaga haysto 11 sano. Idinkana waxaan idin leenahay inaad caddeeya dulmigaasi iyo cawaaqibka xumada ka dhalanaysa. Haddaad ka gaabsataanna, waxaan ku doodi doonaa amaamullah iyo maalinta aakhiro. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, wabilaahi towfiiq.